Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Habeennimo wanaagsan. Waa muuqaal cusub hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinkaga rajeynayaa caafimaad, farxad, rashii, barwaaqo iyo inaad ii faraxsan tihiin. Dhammaan intii murug hays waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala murugada ka qaado, Ilaahayna ha ugu bedelo farxad iyo dembi dhaaf intaba. Waxaa noo wadaa insha Allah hadduu Rabbi qadaro qiso yaroo maaragtay saliga nebiga ah iyo qiso kale oo wiil ila soo wadaagay qusayda dhalinyarada qaarkooda weliba nolosha hoose ama nolosha ka dhacaan dhihi karaa ayaa noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Kana soo kabsaday. Run ahaantii wuxuu uga soo kabsadayna dhiirigelin ahaan ula soo wadaagay walaalihiisa kale oo isagoo kale ah, noloshuna in badan ay maaragtay ay ka tuurtay meelo aan wanaagsanayn, go-aan qaadan waayey, nafsadooda ka qaadan waayey go-aan. Wiilkaas adinku maaragtay idiin soo yacni dhiirigelin kaga dhigaya waa dhalinyarada xaaladda noocaas ku sugan ayaan wadaa insha Allah. Qisadan ku hormarayaa. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga. Qisadaani waxay nagu dhiirigelinaysaa mar walba akhrino saliga nebiga hadduu Rabbi qadaro. Ilaahayna ha noo fududeeyo inaan akhrino oon ku dadaalno mar walba. Waxay ahayd gabar dhahday waxaa ii joogay wiil. Wiilkaas yarkaa markuu waxyar soo koray, sanad soo jiray, isagoo hooyo iyo aaba garanaya ayaa mar qura wiilkii aamusay. Dhakhtar walba oon geeyo iyo wax walba oo maaragtay aan ku sameeyo, wiilkii waa hadal dhan waa laga waayey. Dhakhtar walboo la geeyana waxaa laleeyahay xanuun kuma aragno, dhibna kuma aragno. Markaan aada ula wareeray oo meelo badan kula wareegay, haddana aan waayey wax maaragtay baalkii ah wax ii sheega aan la ahay, unbaa maalin Ilaahay subxaana watacaala, marka horena waxaan ahaa qof akhrista dikrigiiyo adkaarta, in aan saliga nebiga ku aqriyo, aan markaan ku aqrina agteyda soo fadhiisiiyo oo aan ku aqriyo, markaan ku aqriyana aan xataa ku tufo ayaan bilaabay bay tiri. Muddo yar oon badnin anigoo waxay tiri wada oo saliga nebiga ku aqrinaya. Markaan aqrinayana waxaan dhihi saliga nebigaan aqrinayaa. Wuu yaraay markaas, 2 sano iyo wax lamid uu soo gaaray tiri. Ila aqriyaan dhihi jiray tiri. Yacni hadalka ma hadlaayo, laakiin wax walba wuu fahmaya. Waxa u sheegto maya iyo haa wuu kuu ishaara, laakiin ma hadla ayay tiri. Yacni si uu maqlaayo oo la maqlaayo u aqrin jiray saliga nebiga. Ilaahayna wiilkayga markii waa ii caafiyey. Waxaan arkay isagoo hadalkan dhaha inuu dhaho isku dayaaya, isagoo hooyo aabo dhahaya, isagoo ilmaha kale la hadlaaya. Waxyar kadib wuxuu Ilaahay sabab igaga dhigay wiilkaygii inuu hadlo, maasha Allah, saliga nebiga. Marka walaalahayga qaaliga, waa arkaysaan, waxaa arki jirteen ama maqli jirteen xanuunaa lagu daaweeyey, waxaana lagu daweeyey, murugo ayaa lagu qaaday. Hadda waxaa maqloosiin qof hadleynin ayaaba maaragtay, qof aan hadleynin ayaa markii saliga nebiga la badiyey oo lagu akhriyay hadlay, maasha Allah. Wax badan oo faa-iido ayuu saliga nebiga leeyahay. Maalintaas kadib waxay tiri ma joojin, Ilaahay baa wiilkaygii ii caafiyey, fagiisii caafimaad taama ii helay. Aniguna waxaan ku helay irdo badan oo iga xirnaa, faraj fara badan, caafimaad fara badan ayaan ku helay bay tiri. Marka qof walba oo wax yarba ha ahaatee wax dareemaya hadduu jiro, waaba jiraaye, saliga nebiga ha aqristo oo ha laasinto, maasha Allah. Waa dhiirigelin aada u wanaagsan. Allah subxaana watacaala wiilkaaga kuu caafiya, ma hadda iskale ha kuugu siyaadiyo. Qisada meesha uga gudbayaa, wiil dhalinyaro ayuu waxay ugu yiri waxaan dhowr iyo toban sano ku jiray nolol mugdi ah oo cariiri ah oo dhibaato ah. Noloshaas intaan ku jiray ma xoogaa dhan adiga dhowr sano, yacni ma aana ogeyn noloshu waxa ay tahay iyo inaan qiyaali ku nool, laakiin sanadihii ugu dambeeyo dhan waxaan ogaa inaan ku nool nolol qiyaali ah oo aan wanaagsanayn oo dadka igu dirtay oo aniga aqri adduuna ii fiicnayn, laakiin waxaan la'aa sidan go-aan uga qaadan lahaa noloshan. Dad badanaa ku jira runtii, wiilkan keliya kuma jiro. Wuxuu dhahaa waxaan lahay muqaadaraadaan barto anigoo aada u yar, inaan muqaadaraad cuno anigoo iskuul ii dirayo, inaan maaragtay anigoo xaafadanada jooga, inaan waxaas aan bartay uu dhahay. Waxyar markaan wado waxaan noqday gooni u socod, inaan gooni u socdo, dadka aanan la heshiinin, aanan la socon karin, aan wax tabayo, wax iga maqan aan dareemayo, aan rabo inaan meelahaas luuqyada iyo saaxiibada xun iyo aan la socdo, wixiigaan iska cuno. Muddo fog kadib aa lay arkay uu dhahay. Kadib marka lay arkana waxaan ahayd mar waxayba ahaydba.
Aan aada u qabatimay, wax aan markaas ku doorsana aysan jirin, waa xuntahana aana cidna ka maqlaynin nolosheeda, laakiin way burburisay, si xun i burburisay. Dhowr mar wuxuu yiri waa lay xiray, meelaha dadka lagu xiro ayaa dhowr mar laygu xiray. Markan ayaan ku jiro oon maalmo joogo oon bil iyo laba joogo kadib waa uun heli jiray saan ku helaba inaan ka fiicnaado ayaa loo maley jiray. Laakiin in badan markii hadba lay xiray, hadba liisoo daayay, hadba liisoo daayay, aan noloshaas ku jiray. Yacni markii waa laska daayay uu qof i xirays ma jirto, ilaa qofka haddii lagu wareero oo dadka uu dhibo maalin kasta cid u taagan ma jirto. Nolol mugdi ah, salaad la-aan, soon haddaan raba aan soomeynin, waxaan raba aan sameynayo, xalaal iyo xaaran aan kala aqoon ayaan ku jiray uu dhahay. Muddo dheer markaan ku jiray, qof i rabtana aysan jirin, noloshaas xunta aan ku jiro ayaa maanta waxaan is iriyo noloshan lagugu nacay ka bax. Haddana go-aan saxa ma aanan qaadan. Cid haddaan la shaqey tago oo qof aan la shaqeeyta lama shaqey karuu dhahay, oo wixii baan maaragtay xataa haddaan gudahooda ku isticmaalin banaankan ku isticmaalayaa. Dee waa garanaysaa qof timeka loogu talagala aan seexan inuusan shaqeyn karin. Habeenkii waan daahayaa, saqdhexaan seexanayaa, subax anoo tacbaana waagi baryaa, sidiiba anuu waxaan ku tagaa dhacdhaca ama anigoo daandaan ah. Waxaa leeleeyay markaan bil shaqeeyo bisha kale shaqo laguma haayo. In badan ayaan rafaadkaas iyo murugtaas ku jiray buu dhahay. In badan oo laywaaniyey oo dadka walaalahay ama waalidkay iwaanshiina, marna waxaanu arki jiray waxaan jirin, marna waxaanu arki jiray wax aanan ka bixi karin nolosha aan ku jiro. Markaan arkay inaan cid rabta la arag, inaan cid daneeya la arag, haddaan xanuunsado lay danaynayn, haddaan gaajo u dhinta lay danaynayn, iskaa bulaan iskaa ciyaal iyo midna naag iyo midna ma aanan samaysan oo mas-uuliyad guri layga sugumayn, laakiin nafsadeyda mas-uuliyadda ayaanba dayacay uu dhahay. 12 sano markaan sheekadaas ku jiroon rafaaday unbaan maalin qora wuxuu go-aan gaaray inaan waxaan iskaga baxo. Maalinkaasan Ilaahay gacanta u taagtuu yiri, dharkii iska bedelay, qabaystay, dhar nadiifa xirtay, masaajidka tegay, si niyad min qalbiyan Ilaahay ula hadluu dhahay. Ilaahayna kadib ducadeedu wuu iga aqbalay. 6 bilood muddo ah ayaan guriga cideena iska jiifay, cunayay, cabaayay, salaada dukanayay, meelna aan u bixin. 6daas bilood waan u baahnaa inaan shaqo helo, laakiin yaa shaqo siinaya, yaa i aaminaya? Qofka shaqadiis igu aaminayuu yahay. Cabtooyda ayaa la ii baxshuu dhahay. Subxaan Allah, ereyga cabtooy markaa maqlo wallaahi meelaa xanuunta, waayo qofkaas cabtooy la dhahaayo hooyaa dhashay, 9 bilood caloosh ku siday, intaas oo sano korinaysay. Ereygaas inay maqasho ama in ayada lagu dhaho cunugeedana hooyo jecel ma jirto. Balse waxaan leeyahay Allah hanoo toosiyo. Wuxuu dhahay 6 bilood ayaan gurigeena jiifay oon cunay oon cabaayay, aan qurux noqday, kaale iska arag noqday, nin wanaagsan noqday. Markii la arkay inaan isbedelay oo kaale iska arag aan noqday, ayaa nin adeerkay ah oo aabahay ay qaraabo yihiin oo xaafadda imaan jiray ayaa wuxuu arkay sidaan noqday. Haddii wuxuu yiri walaalahay, hooyaday, aabahay, qof i danaynayso oo maanta i dhahaysa kaala waxaan samee ma jirto ayuu dhahay. Wax dan iga lama badarka guriga aan cunaa la ii diidi maa, meesha aan jiifaa la ii diidi maa, laakiin juuq iyo jaaq layguma darsana ayuu yiri. Waayo horaa la iigu daalo oo la iigu rafaaday. Adeerkaygaasaa wuxuu igu yiri, waraa ma shaqaysanaysaa? Markaasaan ku dhow yiri, haa waa shaqaysanayaa, shaqo isiisanaya. Ma ninkan cabtoyda qofna shaqo siisanaysa, walow hadda aan 6 bilood iska dhaaf oo aanan cunin. Adeer si xuna layga aamin baxay, qof waxay siiseena ma jirto, balse maanta qofkii aaminaya oo maanta ibiimeynaya wax waan qabsan lahaa. Gaari gacan uu alaab ii saaruu dhahay. Gaari gacankii alaabta la ii saaray $500 oo kale ayay ahayd. Runtii wuxuu dhahay qof ii aaminaya ma jiro, shantaas boqol waa laigu baroobeynayay inaan qaad ku doonto, aan qashin ku cuno, laakiin shantaydii boqol $5,000 ii dhashuu yiri. Nin shaqaysta ayaa noqday, nin salaadis tukada ayaa noqday, nin toobadkeen ayaa noqday, naag ayaan guursaday, cunug bay ii dhashay, nolol aan hadda ku noolahay. Markaan arko dhalinyarada asaageygii marka anigu xaalkaas maraya joogtay, maaragtay intay naaga guursadeen aan dhaqanaynin, ee qaad iyo qashin iyo qurun guryahooda ku burburayaan, ee shaqada laga soo ceerinayo, waa u naxaahow dhahay, waayo anaa xaaladaas soo maray. Laakiin haddana waxaan ku booriyaa oo mar walba kula hadlaa in go-aan qofaan qaadan uusan meel gaareynin. War anigu wuxuu dhahay markasta waxaa liiga soo ceeri jiray shaqooyinka, waxaa la dhihi jiruu yiri, ninkan yuu lacagta naga xadin, sabab ninkan waa cabtooy, yuu lacagta naga xadin ayaa la dhihi jiray uu yiri.
Maalinkaas aan go-aanka qaato intii ka horreeyday tuuga liiga aaminsanaa, shaqo liiguma aamineynin. Banaanka meelahan ka shaqeyn hata la dhihi jiray alaabta baxeysa saxiix waxaasa la dhihi jiray uu yiri. Qof maqal igeysay iyo qof maarata alaab qori dhehe ma jirtuu yiri. Marka waa u naxaahur wiilashaas, waanaan u garaabaa, waxaana kula talinayaa oon usoo gudbinayaa haddii waana iga qaadanayaan. Dab ninkii ku gubtay dambaska ayuu dab moodaa dhahay. Runtii anaa soo mara xaaladaas. Marka waxaan leeyahay go-aan sax haddaadan ka qaadan walaalkey. Xataa waxaan garanaya war gabdho balwad leh oo nolosha ka dhacan garanaya, war wiilal iskaba dhaaf ee wax alla waxay rabaan maaragta duurka looga sameynayo, dan cid kale iyo cid cishi aan la arag oga yir wiilinta iska dhaaftid. Waxaan oga war wiilal badan oo iyagoo reero leh muqaadaraad intay bartay nolosha ka dhac reerahoodina dayacay, kuwo iyagoo yar sidii kala bartay oo wuxuu yiri yacni maanta cidoodii intay yacni u ohol waayeen ee faraha ka qaadeen duurka ku deysan, aakhirana aan jirin adduunkana aan jirin ayaan aqaanaahu dhahay. Mar walbaan arkana waan waanshaa, waxna waan u sheegaa. Faaduma adiguna wuxuu yiri qisooyin kaliya ha isku koobin, cod dheer si dheer sida aad walaalaha waanaaga ula jecesho mar walba waana nagu soo gudbiso wiilasha dhalinyarada oo nolosha ka dhacay ula tale ayuu yiri oo wax ugu sheeg. Runta hadda kor dhowr qiso waa soo gudbiyey oo dhalinyaro iisoo gudbiyeen oo ayaga quseyso, laakiin maalin walba dee waxa waaye aniga dhiirigelinta aan sameeyo inta badan dhalinyarada nolosha ka dhacdeen waxaas kuma soo qaato, balse waan jeclahay mar walba, waayo way isaameyneysaa. Hooyaan ahay, ilmaan leeyahay, ilmaha iisoo kacaya, ilmihi inuu Ilaahay ii xifdiyaan jeclahay, inuu Ilaahay ii maaragtay bii-ada iyo dhibka iyo waxa ay leedahay iiga badbaadiyo waan jeclahay. Hooyo cunugeed kaloo haleysana ma arki kari oo waan ka naxaya oo hooyo ama meel ay damqanaysa, laakiin wax sheeg uma yaree. Waxaan ka Ilaahay u weydiineynaa dhammaan meel kastoo joogaan, hadday walaalo yihiin iyo hadday waalid yihiin iyo hadday maaragtay wax la dhala yihiin intaba, inuu Ilaahay noo xifdiyo, inuu Ilaahay xaqa tuso ayaan Ilaahay u weydiineynaa. Qofaan go-aan gaarinna nolosha horumarna kama gaarayso, Ilaahay uuntayna maaragtay ma aqoonsanayso, waayo qofku markuusan Ilaahay ka baqaynin, salaad Ilaahay tukanaynin, ma kama dhaadhicin kartid war waxaan adigu kuma fiicna, ma ka dhaadhicin kartid. Laakiin qofku markuu arko inuu gubto, uu rafaad badan dareemo, uu nolosha asagu isku ciilo oo Ilaahayna soo hanuunsho, markaas unbuu maaragta arkayaa. Walaalkayga adna waa mahadsan sida quruxda badan nala socotay qisadaada ood ugu soo gudbtay dhalinyaradaas. Ilaahay ha ku anfaco, kuwii qaatana Allaha ka dhigo. Marka waxaad leeyahay meel boo joogtaan ha lagu waana qaato qisadaas cajiibka ah oo walaalkay unala soo wadaagay. Qof kastana nolosha ayadaa iska saari karta, iyadaana isku hayn karta cariiriga ah oo nolosha foosha xun iyadaa isku hayn karta. Qofku asagaa iska dhigi kara qof fiican, asaga qof dullia iska dhigi kara, asaga qof la ciilo iyo qof la yeeso iska dhigi kara, qof sharaf leh oo miiqaam sarreeya maraan asaa iska dhigi kara. Marka waa kula talinaya inay Rabbiga uunta usoo noqdaan, inay Ilaahay ka baqaan, inay mar walba ahaadaan dad noloshooda horumariya. Marka waxaad leeyahay meel boo joogtaan habeennimo wanaagsan. Asalaamu calaykum.